Adiga igu dheero, naftaa kula dhacayso. Adiga igu dheero, naftaa kula dhacayso. Xididada dhammaaniyo wadnahay dhufanaye. Xididada dhammaaniyo wadnahay dhufanaye. Isoo dhawow, isoo dhawow, aan kugu dhegay hooy, isoo dhawow. Idhib gacmaha, idhib gacmaha, aan kugu dhegay hooy, idhib gacmaha.
Waah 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 waah! Waxaasaa cod hallaasiya lagaa dhahaa. Waxaan leeyahay walaasha, Ilaaha indhaha ha kuu furo. Sidaad codka fiican u leedahay, aragti fiican Ilaahay ha ku siiyo, oo indhaha qalbiga iyo indhaha maaragtay wax lagu arko oo banaanka ahba ha kuu furo. Waa gabar Soomaaliyeed oo humble ah. Waxaana ka helay codkeeda quruxda badan iyo daacad, sida daacadnimada leh ee kal iyo laabta ah ee codka ugu raaxaysanayso heestaas ay maaragtay kaga xaladaysiinayso. Soo dhawaada jaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga Fikir Same Studio. Waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh, inteenan horey usii socon, kanaalka subscribe saara. Axad wanaagsan. Waxaan doonayaa inaynu banaanka u wada baxno oo aad jiiro ila soo gashaan isla magaaladeeda dhexdeeda, sidaa iga barateen. Sidaa idiin ballan qaadayna, waqti dhow boorsada way xirxiran tahay, dhul baynu soo maraynaa, dalal baynu tegaynaa, dadyow baynu la soo kulmaynaa haddii Rabbigay idmo oo Ilaahay nafta ina ku simo. Walaalihii horey noola joogay waa mahadsantihiin baa idin leeyahay. Kuwa hadda nagu cusub soo dhawaadaan leeyahay. Haddii aadan kanaalka horey subscribe u saarin, nagu ixtiraam intaa subscribe saar si aynu u korno oo u wada korno oo u wada soconno. Dhiirigelin bay noo tahay. Banaanka aan u socdo oo aan idin tuso, waxaan rabaa inaan idin tuso. Waxay jirtaa cadceed wakaa, waa baraf, laakiin dhulka iyo banaanka waa idin tusaya. Maxaan ba idinka sii sheegaya, waad ila arki doontaan. Halkaa calankeenii baa ii suran, TV-ga hortiisu ii yaalaa. Waa kaa. Marka abwaanku de halkaasuu degan yahay. Marka geedi caana leh madaxweynaha Puntland iyo qoladiisa maaragtay la shaqaysa, asxaabtiisa la shaqaysa oo ku dhow dhow doorashada hadda ka shaqaynaya qof iyo codka, aad baan u taageersanahay in shacabku codkooda dhiibtaan oo shacabku qofkay rabaan codkooda ku doortaan, laakiin yaan la musuq maasuqin. Raalli baanu ka nahay qof iyo cod, laakiin yaan la hoosgelin, hoos ka siiyay noqon baasho. Okay. Hey guys, maalin wanaagsan. Welcome to my channel. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo aad kala socotaan Fikir Same Studio. Maalin iftiin ah oo cadceed yacni dhalca ahi jirto keliya, laakiin barafku sidaa u yaallo weeye, sidaa u tuunsan yahay. Soo ma aragtaan? Anigu dheer leegyahay, jidka laga leexiyey un, jidka wax yar saa loo xaaqay un baan ku socdaa. Cadceeday wataa, cadceeday wataa. Maaqan kaamaradeeda viewgeedu siduu yahay ee ii soo dhaweynayso, laakiin waan arkaa wataa. Waxaan deganahay gurigaas, waxaan marayaa gadaashiisa, kaasaan deganay anigu, gurigaa yellowga. Halkan waxaa waaye gurigaas isaguna halkaa dhinacayo ku yaalla waa gurigii dowladda hoose ama kommunhusetka, oo gurigii dowladda hoose oo kommunka districtiga weeye, ma garateen? Marka sidii ay caadada ahayd, jiiro yar baan soo gelaynaa oo aynu jimicsi yar iyo magaaladeeda dhismaheeda iyo cimilada iyo dadka iyo waxyaabahaas oo dhan aynu isla arkayno, isla wada arkayno. Ilaan waa ogtihiin, meel kastaan maraya waad ila martaan. Waa sidaan baabuurta saas u qarsoon tahay, saasay baabuurta u qarsoon tahay, mujeeda waa baraf waxaas waa baraf. Magaalada dhan waa buuxdaa dhulkii wakaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Weligii waa idiin sheegi jiray taariikhdee, waa 22-kii Bishii koowaad 2023, duhurnimo Axad ah. Laakiin duhur waxaa arki jirnay Soomaaliya qoraxda halkaa dhakada ay joogto. Duhur waxaan joognaa cadceeddu iga jirto dhinaca la yidhaahdo southka, meesha ka dhici lahayd Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Hadhowna saas usoo wareegaysaa, wax yar bay wareegaysaa, way dhacaysaa. Marka xaalku waa sidaa. Waxaa weeye dhulka Ilaahay midba cimilo gaar ah buu siiyey iyo si gaar ah, dad gaar ah, si gaara u eg, waxyaaba noocaasa ya. Marka waxyaaba ay magaaladeedu leedahay waxaa ka mid ah oo caan ku tahay biisaariyadaas waxaa la dhahaa Isbana, Isbana Pizzeria la dhahaa. Way furan tahay hadda, laakiin ma tegayno ya. Marka jaar bay ila tahay, igama foga. Halkan gym baa ku yaalla isagana, center yar oo laba dukaan ku yaallaan iyo wax baa jira isagana. Sidaa uma weyna, waa community yar. Halkaasaan degannahay. Barafkii baan cabbaynaa. Waxay ka mid tahay meelaha barafka badan leh xilliga qaboobaha ah waddankan Sweden. Gymku waa kan, waa kan. Waxaa idinka tusayaa halkan inuu furan yahay in kale maaqan. May waxaa lagu galaa badge, badge baa lagu galaa, laakiin wuu xiran yahay hadda. Waxaa lagu furtaa halkan. Marka waa kaas. Halkan waa railwaygii, waa railwaygii. Railwaygii wey. Marka waxaanu samaynaynaa tour yar baynu soo samaynaynaa oo aynu magaalada soo dhex marayno haddii Rabbiga idmo. Marka aad meeshaad igala socotaana waa Fikir Same Studio. Channelka hala taageero. Waa siduu lugta u furay, surpriseyo badanna wuu idiin hayaa, way soo socdaan. Marka aad baan taageerayaashayda u farxad gelin doonaa waxyaabo kala duwan haddii Rabbiga idmo waqti dhow. Marka kanaalka wax kale idinkama rabo, inaad muuqaalada share garaysaan iyo inaad kanaalka subscribe saartaan. Waxyaabahaasa aad dhiiri gelin kara. Waa shidaalkii, wataa idiin sheegay, shidaalkii weeyaan. Marka waxaynu gelaynaa dukaan halkan baan dalaq dhahaynaa, dalaq ya. Dukaan halkan ay qalaq dhahaynaa, inagoo aan amar weydiisan inaynu duubno iyo in kale. Laakiin dee meel contraband lagu hayo maahan, waa dukaan public ah oo cuntada iyo waxaas laga adeegto ya. Marka waa isla arkaynaa. Waxay moodayaan qolo dowladda ka socoto oo maciishada iyo waxaas u kuurgalaysa. Hadday rabaan yeelkood, waxay rabaan iyagoo has dhahaan, we don't care. Halkan waa bankamood, waa meesha lacagta lagala baxo. Mashiinka lacagta lagala baxo. Dukaanka magaciisa waa kaa, Ica Supermarket. Magaalada Hällefors waa waqtiyada ugu dheer buu furan yahay, 8da ilaa iyo 4 saac oo habeenimo ama 10ka fiidnimo buu furan yahay. Hey hey.
Hej, hej.
Markaa soo galnay, ila daawada, ku dhex soconaynaa. Yes, qaybtan waa qaybtii roodhiyaasha iyo waxaas. Furinka miyay dhihi jiraan reer waqooyiga? Qaybihii furinka ku ah ya. Weli waa kuwan. Marka waxaan iibsanaa tolow, waxaan iibsanaa sheega dee. Oho, haddaan xasuusta waxaan iibsanayno. Yes.
Waan xasuustay, waxaanu iibsanaynaa casiirkan oo aan jeclahay, casiirkan oo aan jeclahay ayaan iibsanaynaa. Waxaa la yidhahdaa Bravo, waa liin ama juice, mandarin juice waaye. Kaasaan iibsanaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Dukaanku dukaan weyn weeye, alaab badan baa taala. Alaab hee badan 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 baa taala. Halkana sharaabkii madax xanuunka, ma fahmaysaa soo maha? Iyo sharaabkii kale oo kooladii iyo waxyaabahaas yaala ya, iyo sharaabka madax xanuunka, waa fahmaysaa soo maha? Dukaanku maanta waa cidla cidla. Isla socod wanaagsan. Tareen. Waa kuwa kaargooga oo waxay qaadaan alaabaha iyo shidaalka iyo waxyaabaha noocaasa. Kuwii dadka maahan, qalabka dhismaha, shidaalka, ganacsiyada waaweyn, waxyaabaha badan ya kuwa kala gudbiya way. Ilaa intuu taxan yahay ilaa iyo waxa weeyaan dhowr iyo toban buu isugu jiraa xirmo oo qaybiba wax sido ya. Marka train stationkaygu xaggaa horuu ku yaalaa, waa meel yar iska, sidaa ii sheegay, waa tuulo yar. Xaafadaydu waa iska tuulo yar weeyaan, ma garateen? Ya, hey hey. Marka dadkay waa dad nabdeed, friendly, very friendly. Swedish people waa very friendly, kind. Dadaad afkooda iyo adinkoodaba ka ammaan helayso oo waxba kugu darsanayn. Maxaad u socotaa, maxaad duubaysaa, maxaad qabanaysaa, midna laguma dhahayo. Waxaa ka jirta ixtiraam insaaniyadda xaggeeda oo xoog leh, ixtiraam insaaniyadda xaggeeda oo xoog leh baa ka jira ya. Isla socod wanaagsan. Marka halkan waxa weeye waa källsortering ama sopsortering, meesha qashimada la keeno, waxyaabaha la tuurayo, dhalooyinka, kartoomada, dharka kaa dhammaaday ama aad nacday ama kaa yaraaday ama kaa weynaaday, kabaha, waxyaabaha noocaasa, shay walba, balastiga, caagaga, waxyaabaha biraha oo wax kasta waxaa loo sameeyey marka meel u gaara. Waa tan, qaybba waxbay leedahay. Wataa soo aragti baalahaas midba kaastaaba wax gooniyaa lagu ridaa. Mid kartoonkaa lagu ridaa, mid waraaqaha lagu ridaa, halkan dhalooyinkaa lagu ridaa, labadan bahal dhalooyinkaa lagu ridaa oo si dhinac yaala. Ilaahu aadan beerka beeninay. Xaggaas waa dharkii iyo waxyaabaha kaa dhammaaday, kabaha iyo dharka iyo waxyaabahaasa. Marka waxaa qaadanaya meelaha second handada ama dadka macnaha khayraadka ka shaqeeya oo hay-adaha la shaqeeya, dadka kala caawiya, ama dibadda ha ahaadaan ama gudaha ha ahaadaan. Marka Klädinsamling waa kan, dharka halkan lagu gurayaa. Halkaasaa dharka lagu gurayaa gudaha haanta weyn weeye. Halkan ruuxadeeda waa dharka. Insamling waa kan, kläder, skor, ha kabaha iyo dharkaba waa lagu ridi karaa iyo waxyaabaha oo dhan in ay dadku isticmaalaan. Labadanna waa lagu ridi karaa kabaha iyo waxyaabaha noocaasa, boorsooyinka iyo dharka iyo nooc kasta iyo kabaha iyo wax walba. Marka sidaa idin sheegay, waa tuulo yar Hällefors. Halkan baaskiilada lagu xirtaa, waana bus stationka oo basaska halkan soo istaaga. Hadda kahor inaa idin tusay umaleynaa. Halkan ay basasku ka baxaan magaalada, halkaas ka baxaan. Halkaas gurigaasi waa Train stationka waa meesha stopta tareenka uu istaago iyo meesha lagu sugo tareemada. Isagana waa idin tusi doonaa. Waa walaalka Sahal Cismaan oo aad kala socotaan degmadiisa yar ee Hällefors, Sweden, oo barafku buura yahay. Mujeeda waa buuro jidka laga leexleexiyey. Ya buuro jidka laga leexleexiyey weeye. Hällefors Resecentrum. Ah, okay. Halkanna waa informationka magaaladayda. Summerka waa magaalo dalxiis oo waxay leedahay waro ama lakes, sjöar oo kanuudka lagu wato. Baarkino dalxiis bay leedahay oo kayma ah oo shimbiro iyo waxyaabo kala duwan oo fiican ay joogaan. Hadda ka hor, sanadka hore aan idinka soo sameeyey video waan u malaynayaa. Magaaladeeda magaceeda sidaasaa loo qoraa. Välkommen till Hällefors. Kusoo dhawaada Hällefors. Okay. Halkan waa waiting roomka oo markaad sugayso tareen aad qabowga iyo ka galayso. Waa meel saana lama taagnaan karo mogta. Waa kaa jidkii tareenka, jidkii tareenka waa kaa. Ma garat? Halka waxaa ku qoran ersättningstrafik. Marka matalan aad bas aad sugaysay ama tareen aad sugaysay uu baaqdo ama kharaabo, xumaado oo imaan waayo, kuwa bedelka u ah baa halkan soo istaagaya, meeshaas soo istaagayaan. Ersättningstrafiken. Okay, waxaynu gelaynaa halkan qolka meesha saa u riixaysa. Maanta wuu xiran yahaa, waa Axad. Okay, waa kan waqtiga la furayo. Måndag till fredag waxa weeye 5ta aroornimo ilaa 3da iyo bar galabnimo. Oho, okay, wuu xiran yahay. Stängt weeye, Sabtida iyo Axadda wuu xiran yahay. Good. Maadaama aysan ahayn magaalo weyn oo tareemo badan lagu kala bedelanayo ama dad badan oo socota ay xilliyada summerka, ha waa laga yaabaa, laakiin xilliyada qabowga aysan imanayn, saasaa Axad, Sabtida iyo Axadda loo xirayaa, laakiin maalmaha kale way furan tahay. Ya maanta cadceeddaasaa jirta, dhalco, cadceed dhalcaa dhalco. Wakaa meeshii basaskuna kuwa wataan intusiyey. Halkaa baaskiilada lagu xirtaa wataa idiri. Wakaa magaalo saas u cad tahay, caddaan, baraf, buuro, gebigeeda dhan waa caddaan. Dhirtu xataa waa caddahay. Kor waa buuxaa, waxaa ka buuxaa baraf baa ka buuxaa. War ma garateen dhulkan ku soconaya? Warkaa baabuurta dhakadooda xataa waa ka buuxaa, baraf baa ka buuxaa. Ya